Sidee ayay maanta wax uga dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe? Warka weyn ee goordhow gobolkaasi ka yimid kadib xeeladii kooxda Al-Shabaab laga bartay oo iyaga maanta khasaaro culus lagu gaarsiiyey meydadka ragga ka tirsan kooxda ee xilligan bannaanka yaalla. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo gudbinayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Howlgal qorshaysan isla markaana loo qaabeeyey sida Al-Shabaab iyagoo howlgallada u fulin jireen goordhow waxuu ka dhacay magaalada Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ragga Macaawisley ahaa oo laba labo iyo saddex saddex mootooyinka nooca loo yaqaano Fekonta ee labalugaleeda ah qaatay ayaa howlgal ku ekeeyey deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi kooxda Al-Shabaab mar qura ayaa afarta jiho xabado loogaga bilaabay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal koobnaa oo ciidanka deegaanka ay ku qaadeen xubnihii kooxda Al-Shabaab ee halkaas ku sugnaa. Hadda oo aan kula hadlayo, tiro ka badan saddex kooxda Al-Shabaab ah ayaa meydadkooda waxay yaalaan bannaanka magaalada Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena kooxdu waxay si degdeg ah uga baxday intii ku sugan gudaha magaalada Guulane, waxaana ilaa hadda ay la yaaban yihiin sida rag weliba gaadiid wata ay gudaha u soo galeen magaaladaasi Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale hoostaga. Kooxda Al-Shabaab ayaa mid ka mid ah xeeladihii ay ku qabsatay gobolka Shabeellada Dhexe meelo ka mid ah waxay ahayd in mootooyin ku dhawaad 20 ilaa 30 mooto ah ay kusoo qaadaan laba laba ruux ilaa saddex saddex ruux.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Mar qore waxaa laga war heli jiray rag mooto saaran, wejiyada u xiran yihiin, gudaha deegaankana ku sugan. Maanta waxaa la isticmaalay farsamo la mid ah tii rag Macaawisley ah ayaa mootooyin qaatay gudaha deegaankaasina rag Al-Shabaab ah kusoo dilay. Wararka hordhaca waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ragga dhintay ee la xaqiijiyay marka laga yimaado, sidoo kale ay jiraan rag markaasi dhaawacyo ah oo goobtaasi ciidanka deegaanka ay dhibaato ugu geysteen. Marar badan waxaa dhici jiray diyaaradaha duqeymaha ah in rag badan oo kooxda Al-Shabaab ah ay dilal u geystaan, isla markaana aan la heli jirin sawirrada iyo macluumaadka la xiriira. Laakiin ragga maanta lagu dilo Guulane waxay ahaayeen kuwo macluumaadkooda la helay, sidoo kale sawirro ay ka qaadeen ciidamada ka hor inta aysan qorshahoodii soo gabagabeynin. Gobolka Shabeellada Dhexe in laga dhaqaaqo waxaa ka harsan saacado kooban oo keliya, diyaargarowgii iyo dardaarankiina waa uu soo gabagaboobay. Halkaas waxaa ku sugan saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo mas'uuliyiin deegaankaas u dhashay, beesha Abgaalna u dhashay, abaabulkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u wakiishay. Si weyn waxaa isha loogu hayaa marka ay soo duulaan reerkan soo daaho nooca tallaabo ay qaadi karaan iyo sida kooxda Al-Shabaab ay ula falgeli karayaan. Rajo badan ayaa laga qabaa in dad u babac dhigi kara awoodda ciidankaasi dowladda ah kuwa deegaanka ah oo Al-Shabaab ah inaysan ku sugnayn gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waxay u baahnay tabaabushaysi, is-aaminaad, hoggaan fiican iyo dad dagaalka ka go'an tahay. Macluumaadka wararkii wax walba soo kordhanay halkan isku hayno.